Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada layskula wadaagayay, gaar ahaana dhinaca TikTok-ta lagu dhagaysanayay dhaanta cusub oo dhinacii Jigjiga iyo weliba hoygii dhaantooyinka ka soo baxday oo la yidhaahdo Qoshigaaga.
Adaa qooqanaya qoshigaaga, adaa isqadfaya qoshigaaga, qufulka kuugu jabay qoshigiisa, qarniga soo socdaana qoshigaaga.
Abwaan da'yar oo la yidhaahdo Nuur Goosaar ayaa ku luuqeynayay dhaantadaasi oo ereyadeeda oo cajiib ah kasokow laxankeeduna yahay mid la yaab badan, Qoshigaaga, oo markaasi ereyga qudhiisu uu ahaa erey dadka ku cusbaa. Waxyaabaha haddaba cajiibka ah waxaa ka mid ah in ninkaasi Nuur Goosaar ee markan dhaantadaasi dadka kaga yaabiyey uu yahay nin da'yar oo fanka ku cusub, isla markaasina haddana intii uu ku jiray dhaantooyin aan kala dhicin soo saaray. Weliba inaanay kala dhicin oo murti iyo weliba cod macaan uu ku qaado oo Ilaahay hibo u siiyey kasokow, waxa iyaduna dheer oo dheeraad ku ah dhaantooyinkiisu inay markasta yihiin kuwo laga yaabo oo waxyaabo la yaab leh ay ku jiraan, sida laxankan cusub ee aynu hadda ka hadlayno ama ka hadli doono ee heestan ama dhaantadan Qoshi la yidhaahdo. Sanadkii hore aakhirkiisiina wuxuu inagaga yaabsaday dhaantadii kale ee Basal iyo Baradho oo iyaduna ahayd markaasi mid qosol iyo maad badan oo taa laftarkeedana uu isagu laxankeeda lahaa marka laga yimaado ereyada. Tan cusub ee Qoshina isaga ayaa la xameeyey. Markaasi bal waxyaabahaasi la yaab kale, laxanada la yaab kale waynu dul istaagi doonaa iyo weliba codka Ilaahay siiyey ee hibada uu leeyahay ee uu ku qaadayo. Balse waxa la yaab leh waxa weeye dhaantadan cusub ee Qoshi waxa ay kaga duwan tahay habkii ay sugaantii hore loo adeegsan jiray marka uu abwaanku uu markaasi baadigoob ugu jiro lamaantiisii oo markaasi uu cid dirsanayo. Markaasi waxaynu arki jirnay iyada oo sidii Cumar Dhuule Cali aniya gacaladeeda hanaloo garnaqo uu lahaa oo uu dadweynaha dirsanayay. Waxaynu arki jirnay heeso badan oo la yidhaahdo ergo, oo markaasi dadka abwaanku uu ergo cid u ergeysanayo inay markaasi soo dhexdhexaadiso isaga iyo qofkii uu jeclaa. Waxa kale oo caana heeso badan oo shimbiraha noocyadooda kala duwan in loogu dirsan jiray markaasi baadigoob oo ay abwaanadu isticmaali jireen, sida heestii Xaliimo Khaliif ee shimbir yahow ma duusha ma dabayla raacda dadka ma u adeegta. Waxaa jiray Hudhud, waxaa jiray Fiidmeerta duushay fariintayda qaado oo iyadana markaasi ka mid ahayd heesaha ay abwaanadaasi kala duwan ee aynu hore u dhegeysan jirnay ay shimbiraha adeegsanayeen. Ninkani haddaba waxaasoo dhan kaga duwan yahay oo erge ahaan u dirsanaya waa shaydaan, shadaadiinta iyo dadka hoose. Weligeen hees kuma maqal kumana arag in markaasi uu abwaan dirsado shadaadiinta oo uu leeyahay qolyaha naga hooseeyow idinku dee bal idinkaa malaha arrintan igaga fara dhuudhuubanee arrintaasi u baxa. Ereyada markaasi ku jira oo dadku laga yaabo inay ku adag tahay inay marka hore si toos ah ama si fudud ay u fahmaan ayaynu dul istaagaynaa oo aan idin akhriyaya. Waxa uu leeyahay qolyaha qaaradaha nala joogay qarsoonee indhuhu aanay qabanayno, qof waayey qofkii uu jeclaayo la qaatay miyaad qaabishaan? Yartaan ku qanceen ku qaboobay lawaa meelay qoobka u qaadee, u qayshada qoomkaa tihiinoo qiyaasoo ku eega qalabkiina. Quruumahan qiiqa ku noolow qacdu waagu dhaho qalab qaatoo qoryana shitoo u qaxweeyo qaabila qasanqaasa aagga. Waa fatasha oo aagga ama ereyada oo dhan ka soo eega. Ereyga aagguna waa sownka ama ereyada markaasi laga filayo inanta laga raadinayo. Waxa uu intaasi kusii daray markaad qabataan quruxleyda qabkii dumar baa quwad siiyee, inaad qasabtaan qalad weeye, xubbiga igu qaadhay u qeexa. Yaa lala hadlayaa halkaasi? Waxaa ka muuqata cidda fariinta loo dirsanayo ee lala hadlayo, sidaynu hore usoo sheegnay, waxa weeye qolooyinkaasi markaasi inaga hooseeya oo uu abwaankani adeegsanayo. Waaba yaabe sida ay bal jacaylka ugu gargaaraan ama ay markaasi ay uga caawiyaan ninkaasi. Bal waynu arki doonaa, waynu la ogaan doonaa, laakiin waxaan hubaa inay tahay wax inagu cusub arrintaasi. Waxyaaba markaasi heesta la yaabka leh ee ereyadeeda dadku aada uga yaabeen waxaa ka mid ah ereygan heestuba magaceedu ah qaatay ee Qushi. Aniga qudheedu dhalinyaro labaataneeye ku dhowaan mikrofon intaan la dhex qaaday baan weydiiyey ereygaasi Qushi oo ka mid ah ereyada waaweyn ee Soomaaliga asalka ah, laakiin ay garan waayeen. Qushi waa yeelkada, haddii aynu af Soomaaliga dambe yaro fudud ama adiga ayay kuu taallaa oo kale ayay ka dhigan tahay. Waa erey markaasi ku daadis ah sida aad u fahmi kartaan. Bal barbarooni la shiidiye baradho heestii iyaduna cajiibka ahaydna bal in yar aynu ka eegno.
Nahedha basaliyo baradho laysku shiilay, nahedha bocoriyo barabarooni bislaaday, makula baxa.
Guntii iyo gabagabadii waxaa inoo muuqanaysa in abwaankaasi da'da yar ee Nuur Goosaar uu markaasi fanka kusoo galay, gaar ahaana dhinaca dhaantada, cod la yaab leh, laxan cajiib ah oo markaasi ereyadu sidii markaan akhriyayo kale ereyadu ay markasta yihiin ereyo hadal caadi ah, laakiin waxa macaan ka dhiga ee aan ku dhegeysanaa ay tahay muusigeedana xataa macaaneeya ay yihiin laxanka. Markaasi codka macaan uu leeyahay waxa uu ku darsaday laxan cajiiba, muusiga qudhiisu muusig fiican ayaa loo tumaa. Markaasi ninkaasi waxaynu leenahay hore u soco.